Waa masan tahay, Burhanow. Sidaan labada socono, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada u haystay diyaarado la sheegay in hawada Soomaaliya qalqal ay ku galeen, weliba saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo haddii aan soo qaadano, maxaa la yihahdaa, shalay galabkii ilaa iyo maanta baa aada loo hadalhayay. Waxaa la tilmaamay in diyaarad Turki, maxaa la yihahdaa, Qatar Airways oo hawada Soomaaliya isticmaalaysay iyo weliba diyaaradda Ethiopian Air ay shalay galabkii ama wixii ka dambeeyey dowladii ay isku dhici gaareen, kadib markii hal qad ay wada isticmaaleen, sida la tilmaamay oo maxaa la yihahdaa baraha bulshada lagu shaaciyey. Anigoo arrintaas ka duulaynaa, sidaan dhegeystayaasha idaacadda iyo weliba dadka Soomaaliyeed arrintaas wax badan kaga ogaan lahayn, ayaa waxaan xiriir la sameynay hay'adda maare, maxaa la yihahdaa, duulista Soomaaliya, si aan arrintaas wax badan kaga ogaano. Hay'adda duulista waxay noo xaqiijiyeen inuusan jirin wax qalqal ku gala hawada Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay diyaarado caalami ah oo isticmaalaya hawada Soomaaliya. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadno diyaaradihii shalay galab la sheegay in hawada Soomaaliya qalqal ay ku galeen isla markaas ku dhici gaareen, la tilmaamay inay ahaayeen Qatar Airways iyo weliba Ethiopian Air, oo weliba labadooda isticmaalaya hawada Soomaaliya. Sida caadiyan waxaa noola sheegay, maxaa la yirahdaa, ama hay'adda duulista ay caddeeyeen in diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya 1000 feet uu dhexeyn karo ama 1000 feet ay waajib tahay inay udhexeyso, sidaasan qalqal u imaan ama diyaaraduhu ay shil aysan u galin. Ethiopian Air waxaa la sheegay in 39,000 oo feet ay shalay ku duuleysay, halka Qatar Airwaysna 38,000 oo feet ay ku duuleysay. Taasina ay tusaale u tahay in farqi 1000 gaaraya inay udhexeysay, suurtagalna aysan ahayn farqi 1000 ah in diyaaradu ay iskugu dhacaan. Muuqaal kooban oo shalay baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxaa la sheegay in laga duubay laba ka mid baylodyada oo qad u gaar ah baylodyada ay loogu talagalay inay ku sheekaystaan laga duubayay, maxaa la yidhaha, ayagoo ku sheekaysanaya, caadi u sheekaysanaya oo shaqadooda maalmeedkooda wata, in muuqaalkaas laga duubay, baraha bulshadana la geliyey, laguna tilmaamay in diyaaradahaasiti hawada Soomaaliya ay iskugu dhici gaareen maadaama hal qad ay wada isticmaaleen. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in arrintaas ay been tahay, maadaama 39,000 iyo 38,000 labada diyaaradood ay ku kala duulayeen, in farqi kunan u dhexeysa aysan suurtagal ahayn in diyaaradaas isku dhacaan, maadaama farqi aada u weyn arrintaasi ku jirta. Muuqaalka yar la baahiyena lagu tilmaamay ama lagu sheegay in baylodyada ayagoo sheekaysanaya muuqaalkaas la duubay, baraha bulshadana sidaas lagu soo geliyey. Sidaasna maxaa la yihahdaa hawada baraha bulshada shalayna saas u haysatay. Dhacdada maanta ugu dambeysay oo lagu sheegay in diyaarado caalami ah ay hawada Soomaaliya ay naftirkooda ay qalqal ku galeen, arrintaas waxaa hay'adda duulista ay xaqiijiyeen inuusan jirin wax diyaarad ah oo saacadii lasoo dhaafay hawada Soomaaliya ama maanta saaka ilaa iyo xilligan duhurkan ah aysan jirin diyaarad qalqal ku gala hawada Soomaaliya. Waxaa baraha bulshada daqiiqado ka hor iyo weliba saacadihii ugu dambeeyay haysteen diyaaradda Fly Dubai iyo weliba diyaaradda, maxaa la yihahdaa, Turkish Airline ayna isku qad noqdeen, isku dhici rabeen. Hay'adda duulista waxay noo xaqiijiyeen in labada diyaaradoodba ay yihiin diyaarada caalami ah, falaadyo ka sameeya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, aysan isku waqti ahaynba Muqdisho markay imaanayaan. Tusaale ahaan, diyaaradda Turkish Airline waxaa la ogyahay, dadka Soomaaliyeed inay ogyihiin in subaxii 2 saac iyo ay timaado magaalada Muqdisho, 2 saac bar ilaa 3 saac inta udhexeysana ay Muqdisho ka tagto, rakaabkii markaa ku qornaa diyaaradana ay qaado.
Ilaa 10-ka barqanimo.
Ilaa iyo 10-ka barqanimo ay soo gaarto, halka diyaaradda Fly Dubayne wixii 7 saac ka dambeeyey ee Muqdisho ay timaado, wixii 7 saac ka dambeeyana ay, maxaa la yihahdaa, ka tagaan magaalada Muqdisho. Taasina ay suurtagal aysan ahayn in diyaaraduhu ay isku dhacaan, maadaama farqi aada u dheer oo saacadaha ay u dhexeyso, in suurtagalna aysan ahayn, maxaa la yihahdaa, in diyaaradahaas ay isku dhacaan. Hay'adda duulista waxa ay tilmaamtay in wax saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahinaya ay tahay arrintaas been abuur, isla markaana aanan jirin diyaarado qalqal ku gala hawada Soomaaliya, diyaaraduhuna xad u dhexeeya ay leeyihiin, saasna aysan suurtagal ku ahayn in uu qalqal ku yimaado duulimadyada caalamiga ah ee imaanaya gudaha dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.